بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Dhammaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan caawa aan halkan ku qabanayno xaflad ballaaran oo aan ugu talagalnay inaan ku abaalmarin qaar ka mid ah guulaystayaasha tartanka maanta Kismaayo ka dhacay. Xafladdaas waxaa waaye waa xaflad dhiirigelin ah, waa xaflad ka sheekeynaysa inay magaalada Kismaayo tahay magaalo amni ah, inay tahay magaalada Kismaayo magaalo ay ka socoto horumar, ayna baqsiin karin ama aysan cabsiin karin kooxaha xagjirka ah. Marka waxaan leeyahay marka koowaad iyo mar labaad waa mahadsantihiin dhammaan tiimam ka soo shaqeeyay ee ugu horeysa hay'adda TIS Plus iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo iyo guddoomiyaha degmada Kismaayo dhanka sportska. Dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan hadalka kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda, Ustaad Maxamed Bare. Waxyar wasiirka intuusan soo kicin ka hor, waxaan rabaa fariinta uu diray saaxiibkay Cabdiwahaab inaan sii adkeeyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin inay helaan siyaasad dhalinyaro ayay ka turjumaysa. Uma baahna siyaasad dhalinyaro ee noqotay dastuurka Soomaaliya oo kale. Fariinta uu Cabdiwahaab diray waa la qabaa saaxiibkay. Dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waxaa wasiir u ah dhalinyaro Soomaaliyeed. Arrinkaas haddii wasaaradda federaalka ay joogi jireen odayaal markaas duudsiiya dhalinyarada Soomaaliyeed, maanta wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha heer maamul goboleed waxaa wada jooga dhalinyaro. Dhalinyaradaas ma soo qaadi doonaan insha Allahu tacaala waxaan u suurtagelin dhalinyarada Soomaaliyeed. Intaas horta waxaan jeclaan lahaa inaa kula qowsataan. Tan labaad, annaga kan dowlad Jubbaland ahaan priority-geena koowaad, labaad, saddexaad, afraad, kumaad waa la dagaalanka xagjirka iyo baridda dhalinyarada habka dowladnimada. Marka anagoo arrintaas ka duulayno, wasiir Maxamed Barre, fariinta guddoomiyaha ururka dhalinyarada heer dowlad goboleed saaxiibkay Cabdiwahaab uu sheegay waa biyo ka dhibcaan. Barnaamijkan siyaasadda ah ee noqday dastuurka Soomaaliya tan iyo 2014-ka, waxaan leenahay wasiir, maanta adiga ku haysataa dhalinyaradan waa inaan u ansixinaa ani iyo adig iyo dhammaan dhalinyarada kale ee wasiirada ah, dhalinyaro ka turjumayso baahida dhalinyarada. Waa mahadsantihiin wasiir.